Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay deegaanka Abuurey oo qiyaastii 25 kilomitir bariga ka xiga degmada Buulo Barde, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay xalay saqdii dhexe ay gudaha u galeen deegaankaas, isla markaana ay bartilmaameedsadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo Al-Shabaab ah, isla markaasina deegaanka laga saaray. War-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu sheegay in ilaa iyo shan askari oo ka tirsan dowladda lagu dhaawacay howlgalka ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde. Dagaal u dhexeeya labada dhinac ayaa dhacay inta uu socday duulaanka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka oo sii hayay xogta Al-Shabaab ayaa gaarsiiyey jab xoog leh, iyada oo dhanka kale ay dhaawacyo ka soo gaareen shan askari oo ka tirsan ciidamada, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda laguna daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Ila deegaanka ayaa KNN u sheegay inay maqleen dhawaqa hub xoogan intii uu socday iska hor imaadka dowladda iyo Al-Shabaab, kaas oo dhacay saqdii dhexe ee xalay. Waxaa la helay qeybo ka mid ah sawirada dagaalamayaasha Al-Shabaab meydadkooda oo tiri ahaan kor u dhaafay 20, waxaana macquul ah in khasaaraha uu intaasi ka bato. Al-Shabaab iyagu kama hadal warka dowladda ay ku sheegtay in khasaare lagu gaarsiiyey, iyaga oo ka gaabsaday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo duleedka Buulo Barde lagu dilay nabaddoonno ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kadib markii gaadiid ay saarnaayeen ee la kacday miino. Si kastaba, Hiiraan waxaa haatan ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka oo la magac baxay Macawisley. Culeyska Al-Shabaab ka haysta gobolka Hiiraan ayaa kusii kordhay kooxdaas, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay lumiyeen deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.